Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waa ninkii Shiino Culey ahaa, musharaxii silku reebay. Soo dhawaada meel kastaad adduunyada ka joogtaan. Ugu horreyntii, waxaa si toosa igala socotaan baraha ama bogoga ama degelka aan ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan barteeda YouTube iyo Facebook. Intaanan barnaamijka u gelin, waxaan idinka codsanaya, nacalaa shaydaan ku yaala, share baa laysku dhaafay. Videoga hala sii share gareeyo, wixii like, wixii comment ah, subscribe, si wararkayga ugu xirnaataan. Yaan la hilmaamin. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah, waa ogaha, waa ku farxi doontaan oo Soomaali qurbay ku ballantee, baasabor Soomaaligii oo waddankan Belgium la leeyahay, Yurub ka tirsan, uu aqoonsaday. Micnaheedu waxa weye, hadda wixii ka dambeeyey Belgiumka, Muqdisho to Belgium waa lasoo jabay, lasoo yaacay. Qodobkaa waa inii hayaa. Waxaa kaloo inii hayaa guddoomiyaha mucaaradka, xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo idaacadaha aan laga waayi jirin oo mar walba meelaha soo taagnaa, wax kastaba ha ku hadlee, ninkii toddobaadyada lama hayo. Wararku waxay sheegayaan, haddaan baadi goobnay, ninkii inuu Israa'iil ku sugan yahay. Aqoonsigu halkaa la galay. Ar ma aqoonsanaa? Ma aqoonsanaa? Aqoonsigu intaanu cadaab la gelin, kolle hadduu Israa'iil la sii socdo, waxa weeye meel xulula marayaa. Soomaali ma iska aqoonsataa? Qodobkaana waynii hayaa. Waxaan ka hadli doonaa ninkii bajaajla ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, gaariga watay, tagsiilo ahaa ee Muqdisho shalay lagu dilay, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ninka Donald la leeyahay ee madaxweynihiisa la magaca. Ninkaasi qarannimada Soomaaliya khatar buu ku yahay. Arrintaana waa taaban doonaa. Gef weyn buu Soomaaliya u geystay, waa arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, waa ka hadli doonaa. Donald wuxuu sameeyey wax qurux badan maaha, waynii sharxi doonaa. Maraykan ha la ogaado, Maraykan ha la ogaado, Maraykan ha la iska ogaado, wax khayr Soomaaliya kama wado. Waa iniintaa taaban doonaa, xog culus weeye. Barnaamijka intaanan u gelin, dee Soomaaliya wax kale waxa weye kuma heshiin karto. Share-ta iyo channelkayga YouTube ee Shiino Cule subscribe-ta ha lagu qabto. Nacala shitaan ku yaal, subscribe-ta ha laygu ronaado. Bahalaa iga dhinta horaan u sheegay. Subscribe-ta habeenkaan arko inay 5000 oo qof oo cusub igu soo biirtay, si fiican baan u seexdaa. Habeenkaan arko in 1000 qof iga noqotayna, ya stress waxa weeye, hurdadu afarta igu soo dhacda. Ha la subscribe gareeyo, nacala shitaan ku yaal. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa baasaboor Soomaaligii dalka Belgiumka wuxuu yidhi waa aqoonsanay. Khaas ahaan waxa weeye war-saxaafadeedka waxa soo saartay safaaradda uu ku leeyahay waddanka Belgiumku waddanka Kenya oo qaabilsan Soomaaliya. Safaaraddaas waxay sheegtay shalay, war-saxaafadeed bay soo saartay, waxay tiri: "Waxaanu ku faraxsannahay inaanu ku dhawaaqno inaanu aqoonsanay baasaboor Soomaaligii." Belgiumkaa sidaa yidhi. Gaar ahaan baa lagu daray, baasaboorradoo dhan maaha, waa serviceka baasaboorka la yidhahdo oo shaqaalaha dowladdu qaato iyo diblomaasiga. Faa'iido weyn baa ku jirta, yaan la nicin. Dad badan oo hadda baasaboor buluuga sita, kii caadiga ahaa baa durba dib u joogsanaya. Waar waa laydin socdaa, idinkuna sugo, wayni sharaxaynaa. Marka Belgiumku waxa weeye aqoonsigaas hadda wuxuu ka dhigan yahay baasabooradaas dowladdu soo saarto. Waxay dhaheen, waxay ku dareen labadaa baasaboor ee dowladdu soo saarto waa aqoonsanay. Micnaheedu waxa weeye, hadda wixii ka dambeeya qofka sita baasaboor Soomaali, gaar ahaan service iyo diblomaasi, waa la aqoonsan yahay, baasaboor jiraa loo aqoonsan yahay oo baasaboorada la mid a. Fiisaha markuu soo dalbado, waxa weeye si sharaf laa loo siinaya. Stickerka fiisahana baasaboorkaa loo saaraya. Awalna warqad cad baa lagu siin jiray, looma ogolayn in fiisa la siiyo. Hadduu madaxweyne yahay Xasan Sheekh, waa la socotaan, kanbaa isagoo raba inuu shir Sweden ka qayb galo, Sweden waxay tiri: "Warqadaa ku qaado fiisa, baasaboorkaa ku dhufan mayno, sababtoo anagu ma aqoonsanin. Marka warqadaa ku dhoofo, fiisaa ku qaado." Maandhow waa tuu diidi jiro, ka baaqlay. Hadda wixii ka dambeeya stickerka waxa weye waxaa la saarayaa baasaboorka dhexdiisa la saaraya. Waa yaa ka fiican. Berigii hore fiisaha baasaboor qofka Soomaaliga sita la siiyo, gaar ahaan diblomasiga iyo serviceka, wuxuu ahaa fiise waddankaa keliya uu leeyahay. Wadamada Yurub saa la socotaan waxay ku heshiiyeen, waxaa jira wax la yidhahdo Ingiriiska iyo Ireland unbaa ku jirin, xataa Norway iyo Switzerland oo Midowga Yurub aan xubna ka ahayn barnaamijka waa ka qayb. Schengen area barnaamij la yidhahdaa jira oo ah in wadamada bilaa xuduud ay yihiin oo control aanu jirin, oo haddaa fiise kasoo qaato Faransiiska aa Yurub oo dhan ku dawaafi karto si sharci ah. Marka fiisaha ma bixin jirinay, waxay bixin jireen fiise caanteyn ah iyo caanteyn ku dhimo ah, hal mar ku tago kaga soo noqa, waddankayga ku aad ku gal kaga soo baxa bay bixin jireen. Laakiin Shangahayga haddii hadda baasaboorkii la aqoonsaday, Shangahay baa lagu dhufanaya. Shangahay haddii lagu siiyo, ya waa Yurub Waxa weeye marba meel baa tegaysaa. Maalinna waxaa ka cabaysaa kafeega Sweden, maalinta ku xigtana Switzerland. Haddaa nin xoolaa la siiyey tahay baan ka hadlaynaa. Nin sabool waa is dhiibayaa, nin sabool waa la is dhiibayaa, nin sabool in lasoo diro maaha. Haddaa nin alla wax siiyey tahay baanu ka hadlaya. Hala sii share garayo channelkayga YouTube-na, subscribe-ka buttonka hala taabto, hala taabto. Odaygu si fiican caawa u seexday, 5000 ha soo subscribe garayso. Marka waxa weeye faa'iidadaasaa ku jirta baasaboorka dadka sita baasaboorada caadiga ah. Marka baasaboorada caadiga ah, mar haddii diblomasigii iyo servicekii la aqoonsaday, iyaguna waa kusoo xigaan, waa kusoo xigaan. Ma bil mise labay qaadanaysaa? Waa kusoo xigtaa. Waa dadka buluugga haysta, buluugga dadka haysta weeye. Laakiin waxay u baahan tahay inaan fursadda Belgiumku Soomaali siiyey la kharibin oo la ixtiraamo, oo dadka dowladda u shaqeeya markay fiisayaasha Belgium siiso ay si sharaf leh u laabtaan. Dadka diblomaasiga sita marka waxa weeye ay Yurub soo galaan ay si sharaf leh u laabtaan. Haddii laakiinse kuwa kan marka hadda safaaraddii Belgiumka inta saf loo galo, ila baasabor diblomaasiga iyo baasabor serviceka Soomaali qaraaba kiil baa lagu wada qaatay, jeebka dambe ugu wada jira Belgium inta safka loo galo 100-ka ugu horreeya ay soo noqon waayaan, markaas waxa weeye kuwa kana xataa aqoonsiga lagala laabanaya, kan buluugga ana haba sheeginba warkiisaba, kuwa kana xataa lagala laabanaya. Marka waxaa la rabaa in la ixtiraamo nidaamka, fursadda inayna iska ciideen baa la rabaa. Waxaan soo xasuustay 2018-kii baa waxaa heshiis wada gaaray dalka Serbia iyo Iiraan. Waxay ku heshiiyeen muwaadiniinta labadaa dal inay, maxaan ku dhaha, bilaa fiise, bilaa dalkugal la'aan ay isaga safraan. Qofku inuu tigid goosto oo diyaaradda, maxaan ku dhahdaye, uu u raaco Serbia qofka Iiraaniga ah, oo airportka markuu ka tago 30 cisho oo, maxaan ku dhahay, dalkugal, dalku jooga fiise ah airportka laga siiyo. Iiraaniyiintii waxaan ku idhi diyaaradii Iiraan halkaasay soo joojiyeen, tigradii waa la kala waayay. Diyaarad walbaa waxay timaadaa iyadoo la taagtaagan yahay, kuraastii markay buuxsantay la taagtaagan yahay bay Belgrade kasoo degta, caasimadda Serbia. Hadhowdii diyaaradu markay noqonayaan waa faaruq. Waa la yaabay, war dadku xaggee aadaan? Diyaaraddu markay soo degayso waa buuxdaa, diyaaraddu markay laabanayso waa faaruq. Bishii hore waxaa la siri dadku waa dalxiisayaal. Muhiimadda laga lahaana waxay ahayd labada dal ganacsiga ka dhexeeya iyo dalxiiska ka dhexeeya inuu kor u kaco. War dadkii waa soo degeena, dadkii xaggee aadeen? Dadkii Yurub bay soo galeen laba lugood. Yurub baa qaati istaagtay. Iiraaniyiintii mise hal bil gudaheed 30,000 baa soo dhiibay. War Iiraan xaggee ka soo gashay? Markaasaa la yidhi Serbia. Serbia Midowga Yurub lacag siiyeen, waxay yidhaahdeen naclaa shitaan ku yaal, heshiiskaa ka baxay Serbia, heshiiska waa ka baxday. Marka waa khataraha ay leedahay haddaa ku jabtaan safaaradda Belgium. Soomaali Yurub bay ku ballantay, Yurub bay ku ballantay, yaa Soomaali qur bay ku ballantay. Maalin innaga keliya maaha ciladaasi, Afrikaan oo dhan baa qaaradiisii kasoo taagan. Wax kalena maahay, waa dayaca iyo dowlad xumada meesha ka jirta Africa ay ka wada simantaha keenaysa. Soomaali keliya laguma eedayn karo. Report maalin dhowtaan akhriyey oo soo baxay wuxuu sheegay dadka Africa ku nool saddexdii qof laba qof oo ka mid ah inay rabto inay qaaradda ka cararno. Waa Africa saddexdii qof labaa rabta. Bal Soomaali oo 20 iyo 30 sano ku dhawaad dagaal la daalaa dhacaysay oo haddana naf badan hayn, subxaan Allah, wallaahi bilaahi, ayayooyinka haddii la yidhahdo baasaboorka iyo fiisaha qaado, ayayooyinkaa soo tegi lahaa. Ayayooyinka Soomaali inay qurbo timaado waa rabtaa, inay ku dhimato ma rabto. Ducada ugu badan oo qurbaa markaad joogto aan ku ducaysano, oo hadda aan ku ducaysano, Ilaahow qurbaha igu dilin wey, Ilaahow igu dilin. Xaggee igu dilin? Soomaaliya. Soomaaliya markaad tagto ma geeri ma mutulqaflaa ku dilaya? Halkan inaad ku noolaa jirta, Ilaahow qurbaha igu dilin waa ducada ugu badan oo qurbaa laga ducaysto wey. Ilaahow qurbaha igu dilin. Hala share gareeyo, nacala shidaan ku yahay. Wallaahi waa ducada ugu badan halka kaga ducaysano, Ilaahow qurbaha igu dilin, waa taas wey. Marka qurbe micnaheedu waxay kutusaysaa dhulkaaga inaanu ahayn, naftu ay kula soo gashay, nabadgelyadu ay kula soo gashay, nolosha iyo, maxaan ku dhahay, dhaldhalaalka iyo ay kula soo gashay, waxaasay kutusaysaa. Marka fursaddaa la helay tahriib yaan looga faa'iidaysan. Kuwii tegay baa waxay ku hayaan Ilaahu qurbaha yaan loogu dilin. Ha looga faa'iidaysto caafimaadka. Caafimaadka qofka Ilaahay wax siiyey oo xanuun la soo dirso ama cid kale Ilaahay u sakhiray inta xanuunsato oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayo, fursadda ha ka faa'iidaysto. Yurub ha soo aado, ha lagu daweeyo, kharashkiisa hala baxo, hadhowdiina ha noqdo. Sababtoo ah dadkeenna iyagoo lacag haysta, ninkeeni taajirka ahaa oo milyaneerka ahaa, isagoo lacag haysta oo taajiroo bankigu buuxo baa dhagax yar ku dhacaya ama xabad yar, maxaan ku dhahdaa, saraysa, khalaas, dhiig joojin baa loo waayay, cusbitaalka cid ka shaqaysaa la waayay. Maalin dhaweyto inama arday ah oo Boosaaso basla dhacay iyagoo sawir soo galay, secondary-ga dhameeyey. Waxaa la yidhi jimci ahayd, inamadaa lixdii dhintay iyo shan baan u malaynaya, Ilahay ha naxariisto, waa garanayay qaarkood, waalidkoodaan garanayay. Waxaa la yidhi markii cusbitaalka Boosaaso la keenay jimci ahayd, dadkii salaad bay ku maqnaayeen baa salaad.
Cusbitaalkana cidla buu ahaa, dhiig joojin irbadii intii dhakhaatiirta la wacayay, kalkaalis hebel xaggee joogtaa? Xaafad hebel baa soo booqday, qaraabo ayadii baa u tegey. Dhakhtar xaggee joogtaa? Yaa safka horaa masaajidka ku jira. Inamadii dhiig joojin la'aan dayac bay u dhinteen baa layidhi. Marka qofka taajirka ah Soomaalida wax yar oo wax laga qaban karaa haddii maaragtay haddii uu ku dhaco waa balaq balaq malakamoodka dee lama diidana, laakiin la tacaalka ororodka ya ororodka la tacaalka rogroga waxaasaa la rabaa. Marka dadka Alla wax siiyey fursadda ha ka faa'iidaysteen oo ha soo dhoofeen oo meeshatan Hindiya iyo dhul aan annagiiba waxna dhaamin oo musquluba ku yar yihiin bay ku yaacayaan Hindiya iyo markaasaa Hindiyaan aaday, waa lay qalay. Qofka Hindiya taga waa la qalaya, kii Etoobiya taga waa la qalaya. Waar adduunka qaliinka laiskulama degdego. Mid walbaa wuxuu imanayaa halkay ahayd reerkiisa inuu hadiyad u keeno shanda dawa isagu sida. War maa carruurtaada dhar u keento ya, war maa sawiro badan soo qaadato, war maa waddankaa wax kasoo faa'iido. Maxaa uu soo qaataa? Daawishta adduunka daawo badan laisma siiyo, dhakhtarku daawo ku siin mayo. Marka fursadaha dadkaasaa ka faa'iidaysan doona. Waxaa ka faa'iidaysan doona dadka raba inay wax bartaan oo Alla wax siiyey oo hadda Bangaladesh waxbarashada u aada, iyagoo wax haysta baa Yurub imanaya, wax ka faa'iidaysaya, wax ku baranaya, hadhowdiina dalkooda ku noqonaya. Qof Yurub iska dhiibay wax kuma barto ya, qof wax isdhiibay waxma barto, qaxooti waxma barto, waxma barto. Laakiin qofka la soo diray isagoo gurigiisa jooga, sidaa uu jaamacadda Bangaladesh ama Malaysia uu gurigiisa uga codsado buu tan Belgiumka usoo codsanaya. Dadkaasaa ka faa'iidaysanaya. Dadka dalxiiska ah, dalxiisayaasha Soomaali, dalxiisayaasha waa in la dalxiiso weye. Dadka Alla wax siiyey waa inuu qof ku yimaado, qaraabadiisa arko. Yurub micnaheedaa la ogaanaya, inaan waxba jirin, wax weyn oo loo soo ordaa jirin baa la ogaanaya. Markuu qofku noqdo wuxuu odhanaya: "War heedhe, war Yurub saa tanayd, war dalkiina imaansada." Dadkuna waa ku cibro qaadanayaan: hebel baa dalxiis ku tago soo noqday oo mu isu dhiiba, muxuu isu dhiibi waay? Waa la joogaya. Dadkaasu kale ka faa'iidaysanaya. Taa intaasaan uga gudbaya. Safaaradda ayaa lagu jabin, fursadda laga faa'iidaysto. Hooy Soomaaliya, maanta waddo fiican baa idin furantay, yaa la iska xirin. Intaasaa idin leeyahay. Faysal Cali Waraabe, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, 2 toddobaad lama hayo. Xogta saan ku helay waa baadi goobay, saaxiibkay uu ahaa, waana saaxiibkay weeye, guddoomiyihii xisbiga UCID, mucaaradka Somaliland. Waxa weeye Faysal maalintii haddaanu shir jira ay qaban gelinka hore, gelinka dambe u qaban jiray. Ninkii lama hayo muddo hal isbuuca. Somaliland arrimo xasaasiya ka dhacay, afku haystaa, xaggee ka dhacay? War hadduu Belgium joogo waa soo hadli lahaa, Yurub hadduu joogo waa soo hadli lahaa, Maraykan hadduu joogo waa soo hadli lahaa, Carab hadduu joogo ma aamuse. Maxaan ku dhaha, Etoobiya hadduu joogo waxaan ku isagaa dadka wacan lahaa. Faysal mee? Tel Aviv buu ku sugayay, sirdoonka Israa'iil buu halka kula shiraya. Xogtaan hayaa saa sheegtay. Tel Aviv buu ku sugan yahay ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe. Xogtaan ayaa saas sheegtay. Muxuu ka doonay? Wixii ka cararay aqoonsi buu ka doonay. Ma ugu duceyna? Alfaatixada muu marnaa in Ilaahay kasoo siiyo? Idinkay taas idinku xiranta, haddaa u maraysaan u mara. Marka ninkaasi Tel Aviv buu aaday, Tel Aviv halkaasuu Israa'iil buu aqoonsi ka doonay. Marka Faysal Cali Waraabe halkaas ku sugan yahay. Laakiin Faysalow, war Israa'iiliyiintu waa niman hawl badan. War Carab oo 400 oo milyana oo shidaalka ugu badan adduunka soo saara oo dhowr iyo 20 dowladood oo Soomaali lagu daray ah baa Israa'iil nafta ay u keeneen oo ka baxsana oo dhulkoodii maalinba nus goosanaysa. Shaloo u dambaysa Golan hay qaadatay, buri Golan qaadatay, Jolan miyuu ahayd doraad, waxaan ku idhahda Qudus qaadatay, tii ka horreysay Qase qaadatay. 30 sano ka hor Sinai, jasiiraddaa Soomaali ka weyn, maxaan ku dhaha, jasiirad lamooda Sinai, Masar looga baryey oo la yidhi: "War uga baxa, iimaanka laydinka qaadi, uga baxa," la yidhi. Waar hooy, Soomaali iskama celin karto. Waar ha isu keenin. Waar hooy bilaa, waar nin abeese guriga keensado adiga u aayi miyahay? War hooy, war awood ma haysatid. War border securitygaaga, maxaan ku dhaha, xuduudahaaga ma adkeyn kartid. War nacalaa shaydaan ku yaala. War aqoonsiga Ilaahay waa bixiya waan leenahay. Aqoonsiga, aqoonsiga waxaa la yidhi nin baa nabiga u tegay sallallahu alayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Jannada xaggee ka doona?" Markaasuu yidhi: "Lugaha hooyadaada ka doona." War aqoonsiga Hargeysa kula yaala, nacalaa shaydaan ku yaala. Haddii Ilaahay kuu sakhiro ya, war aadan siiro noogu ducayni, nacalaa shaydaan ku yaala intaa meelaha tegaysid. Midda kale, war Carab oo Soomaali ku ladnayd oo muddadii burburka ahayd ama sakaha laga helo ama neefka xoolaha ah loo dhoofiyo, war Carab ha iska xirin. War dadka, maxaan ku dhahday, dekeda Carab Dubay oo Soomaali xoolo uga soo degaan iyo taa, maxaan ku dhahdaa, Jamaan, muxuu ahaa, Jidda oo ariga loo dhoofiyo, rabaha tikadooda naga soo xirin. Carab haddee maqasho Soomaali baa isna ay laaday, war waana soo shiidayaan. War Faysalow, war Faysalow, waxaan leeyahay, war Faysalow, waxaan leeyahay, war Faysalow, soo noqo, war noo soo noqo, oday Soomaaliyeed baa tee, lagama maarmo. Soomaaliyana, dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ninkaas Soomaalidu hadda dowladda Soomaaliya oo Muqdisho fadhida oo federaalka caado waxaa u noqota haddii la yidhahdo Somaliland baa halkaa marta inay ka daba ordaan. War bal Faysal yaa laga daba tegin. Waxaa ka baqayaa wasiirka arrimaha dibadda in laga daba diro. War yaa laga daba tegin, yaa laga daba tegin. Somaliland haddii carabno halkaa ka baxday, yaa iyadaa soo noqone. Haddee sidaa dan moodo ku tagtana, dee nin kaa tegay, yaa nin kaa duday, nin magaalo ka dudow aday sog, iyagay sog. Laakiin Somaliland baa jahanamo gashay, halaga daba galo, hala soo qabto. War dadku caqli bay leeyihiin. Kolley Cali Khaliif baa wuxuu oran jiray, nin dabeer dabadii ka degay dan buu mooday. Ya war kolley meel kasta ha aadeen, dadkaas dan bay moodeen. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, war Soomaali horey bay iyagoo isbaacsanaya Addis Ababa isula geli jireene ama Dubay isula tegi jireene, war Tel Aviv ininkoo isbaacsanaya ha isla teginina. War Faysal Cali anuma ka daba taga mado haddii laga maarmi waayo, anigaa doonaya oo ka daba tegaya. Marka taasaa saasaan leeyahay. Somaliland lagula yaabi mayo, aqoonsi bay doonaysay. Siyaasadeeda arrimaha dibadda saldhig waxa u ah ya aqoonsiga. Geed kasta uu fuulo in laga daba fuulo, loogu koro, guri kastuu galo in lagu garaaco. Waa de Israa'iil buu gelayaa, anu ma filayn. Horey waa u galay madaxweynihii horeeto ee Somaliland, mar buu warqad u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo yidhi kelmaduhu yidhi hadda oran mayo. Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye waa marxuum weeye, Ilaahay u naxariisto, nin qaali ummadda Soomaaliya qiimo kule buu ahaa, aadaan u taageeri jiray. Marka intaasaan uga gudbayaa. Ninkii bajaajla ahaa oo la dilay, marxuumkii, Ilaahu kuu naxariisto, faatixada u mara, Ilaahu kuu naxariisto. Hala sii share garayo channelkayga YouTube Shiine Culay, subscribe, subscribe, dhag dhag kusoo siiya. Ninkii la oran, ninkii marxuumka ahaa oo la dilay, magaciisa hadda anigu ma hayo. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo, qabriga ha u waasiciyo, su-aasha ha u fududeeyo. Dadkii uu ka tegey oo qoys lahaa oo qaraabo lahaa oo dad Soomaaliyeed oo qarana lahaana, Ilaahay samana ka siiyo. Si waxashnimo ah ninkaa loo dilay marxuumka ah waa wax laga naxo. Dowladdii askari Soomaaliyeed oo aan la tababarin oo edab lahayn baa suuqa lagu sideynaya, cashuur soo gur, cashuur soo gur. War qofka waa in la tababaro. Qofku nafta iyo kunka shilinu doonayo kee qaalisan? Kee qaalisan? Naftaa qaalisan. Qofka kanuu lacagta ka doonayaa ma hayaa maanta mise waa waaye mise waxa ma hayo? Waa in las weydiiyo moogta. Qofku ma hayaa mise ma hayo? Islaan xabuub yar ama neef hiliba meel ku gadanaysa ya ama maqaaxi yar koob shaha meel ku gadaysa oo ciyaalka ku qaylinayaan baa inta loo tagaa la oranaya 10,000 keen. War ma soo gashay? Ma soo gashay nacalaas mise ma soo gelin? Haye, dadka waa in loo nasteexeeyo, waa in loo nasteexeeyo iyadoo cashuurta aan la diidanayn. Waa in wax badan la qiimeeyo, waa in wax badan la qiimeeyo. Laakiin cashuurtii keen, ma hayo. Qof waxaa laga yaabaa ninkaa hadda dhintay, waxaa laga yaabaa carruurtiisi in iskuul laga sooriyey, waxaa laga yaabaa kiradii in lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa gurigiisi inaan saaka laga soo quraacan. Markuu askari u yimaado dhaho keen cashuur, war naga tag buu leeyahay, maba haynabe, maba na soo gelin, qac xabad buu ku dhufanaya. War waxaa lama rabo, war Ilaahay laga boqo, war saa lama rabo, war sidaa lama rabo. Qofka askariga kan cashuurta loo dhibay kan qaaday xaggee geeyey? Isaga hadduu doono suuqa ku cunaya, khasnada dowladda ma gaarto, ma gaarto. Inta badan waa la sogyahay Soomaaliya ma gaarto. Waddanka Soomaaliya ugu musuq maasuqa badan taasaa ka dhigtay. Haddii khasnada gaarto, xaggee gashaa? Xaggee gashaa? Dadka madaxda ah baa inta ugu badan cunaa. Ya mid xisaabiye ah oo hamhamle ah, mid agaasime ah, mid guddoomiye ah, mid wasiir ah baa cunaya. Isaga wax ma ku soo noqdaa? Kuma soo noqonaya. Haye, iskuulkii lacag baa laga rabaa, kiradii waa laga rabaa. Dowladuhu cashuur ha qaateen, cashuur ha qaateen. Halkaa ama fadhiya ya haddaa idhahdo maanta shaqala-aan igu dhacdo, ya intaan qaadan jiray baan guranaya, saasaan u guranaya, saasaan u guranaya. Waxa kan Soomaaliya arkaysaan qurbaa intaa leefku soo fadhiya oo shaqaysta laga kari waaye, maxaa u sababa? Ma is weydiiseen? Waxba dowlad baa gacanta ku haysaa. Haye, ninkaas haddii bil kirada maxaa ku ay ku istaagto, xafiis dowladeedu tegi karo oo siin kara ma jira? Ka bixin kara ma jiro, ma jiro. Runtaa la isu sheego. Hal bil maxaan ku rahdaa haddii gaarigaa uu wato uu maxaan ku rahdaa taayir ka lumo ama hobasku u baxo ama mashiinku ka duqeeyo, dowladu hagaajinaysaa ma jirtaa? Mid dayn siinaysaa ma jirtaa? Mid maalgelinaysaa ma jirtaa? Ma jirto. Marka roy war Ilaahay laga baqaaleyna, war dadkaa loo naxariisto, war dadku waa dadkiini, war cashuurta waajib baa ugu leeyihiin, war ka qaato, war asxaan, war ha loo nasteexeeyo, war ha loo nasteexeeyo. Marka dadka cashuurta laga qaadanayo, ninkaa askarigaana hala soo qabto, hala soo qabto askarigaa baan leenahay, hala soo qabto dadkaa ehelka ah oo uu maxaan ku dhahay reer dhan buu araxda ka jabiyey. Qofka Ilaahu yaa og, guri dhan oo 10 qof, Soomaali qoys walbaa 10 qof buu ka kooban yahay. Ya Aabbihi hooyo leh, ayeeyo awoowe leh, sideed ciyaala leh, 10 qaraabaa leh, guri kasta intaas ka kooban yahay. Reer dhan qofkaasa u dhaqdhaqaaqaya laga yaaba, araxda inuu ka jabiyaa laga yaaba. War ha laga boqo Ilaahay, war dib ha loo xasuusto, war allaha loo noqdo baan leenahay, war ha loo noqdo. Dowladda Soomaaliyeed idinkay dhibaato idinku tahay. Yariisow, wallaahi xafiiskaa lagugu soo dhacaya. War Khayrow, xafiiskaa lagugu soo dhacaya. War Farmaajo, cidaa madaxweyne u noqoto heli maysid haddii aadan dadkiini haddii idin dhaqaalaysan. Micnaha idinku eed baa ku leedihin, idinma lihin, idinku eedeyn mayno, idinkaa wax dilin ma lihin, laakiin mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyadda garta. Haye, Tunuusiya asmadii Carabta ka dhacday, kacaankii Carabta ka dhacay aa ogeydeen, muxuu ka bilaabmay? Wiil dhalinyaro ah oo intuu dugsiga sare dhameeyey buu meel shaarica buu wuxuu damcay baa layidhi inuu ku gado qudaar, ku gado oo nafsadiisa macnaha quutulyoomkii halkaa ka helo. Askar baa u timi, waxaa la yidhi magaaladu waa caasimadii halakani, waxaa lagu gado maaha. Wixii baa laga daadiyey. Waa wiil dugsiga sare soo dhameeyey. Muxuu sameeyey? Caradii rag cara cadaab ka doora miyahay? Dab baasiin buu isku qabtay, dab buu isku shiday. Tii ka dhacday wataa weli waa taagantahay, waa taagantahay. Inta qof oo ku dhimatay waa la socotaa. Madaxweynihii, maxaan ku rahdaayey, waddankii Tunisia waa is casilay. Madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak waa is casilay. Qadaafi duhur cad baa la dilay. Bashaar Asad haddee jafaysa. War waa la Cali Cabdi, maxaa la oran jiray, Cali Cabdi Saalax mee, Carab oo dhan saasay u kacday. Waa wiilka. Marka waxaan leenahay, war hooy, war hooy, wiil bajaajle ah oo maxaan ku rahdaa miskiina, waxaan ku yidhi war hooy dadka, war dadka u naxariista. Sidaa shalay loo kacay ummadda Soomaaliyeed, dadka Carabta waxba kagama duwana. Xafiisyada wayna kusoo daadan kartaa, laakiin waxbaa la xeerinaya. Dagaalku dhibtuu leeyahay baa la ogyahay. Intaasaan uga baxay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa ninkaa ha la soo qabto, cadaaladda ha la waafajiyo, dadkii uu ka dilayna ha la samirsiiyo, dadkii ha loo tago, ha loo caqli celiyo, waxaana ha laga gaashaanto. Maalin walba naf bini aadan ah baa si fudud u go-aysa. Soomaali kuma jiri karto, mana qaadi karto. Qodobkaa intaasaa uga baxay. Safiirka Maraykanka Soomaaliya u qaabilsan, ninkaasi nin habaarqaba weye. Ninkaa gaabani wuxuun buu la gaaban yahay. Wuxuu sameeyey ninkaasi maalintuu waddanka yimi waa diiday inuu raisal madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada ugu tago oo warqadaha aqoonsiga laga qaabilo. Ninkaas waa diiday, waa diiday inuu madaxtooyada tago. Muxuu yidhi mataqaana? Wuxuu yidhi madaxweynuhu container Xalaale ku yaalla ha igu yimaado. Farmaajo isagaa ugu tegay. Anugu haddaan isaga ahaa aan lahaa uguma tagin. War kii aa warqadaha kuusoo dhiibay Donald Trump ahaa baa habaarqaba ahaa, dib ugu laabaan oran lahaa, dib ugu laabo, ilaahay kusii qaaday, ya ilaahay kusii qaad baan oran lahaa. Farmaajo isaga madaxweynuhu isagaa u tegay, warqadii ka qaaday. Yeelkadeeda annagu madaxweynaha maba canaanan, waxaan dhahnay war Soomaaliyada halkaas dhigtay, hadday dowlad adag ahaan lahayd ya Maraykan cilaaqaadkaaba loo jari lahaa. Ninkii sidaa ahaa oo macnaha dowladda Soomaaliyeed inuu bahdilay ka tahay, ummadda Soomaaliyeed inuu niyad jabiyay ka tahay, inuu tuso dowlad inaysan lahayn bay ka tahay, waxay ka tahay inuu yidhaahdo amniba ma haysataan, ya nabadgelyaba ma haysataan. Ilay ninku dadka kama nafweyna. Madaxweyneyaal baa imanayay, Erdogan baa imanayay oo madaxtooyada Soomaaliya seexanayay, Ismaaciil Cumar Geelle ninkaas Soomaaliyeed madaxweynaha Jabuuti baa imanayay oo dhowr cisho joogayay oo safaarada xariga ka jirayay. Waxaa imanayay madaxweyne Eritrea imanayay, kii Kenya imanayay, IGAD baa ku shiraysay, ra-iisul wasaareyaasha Etoobiya imanayay. War isaguma dadku ka nafweyn yahay ninkan Amerikaanka ah oo markiisi horetana la yidhi Jabaan buu kasoo galay, Maraykanka kasoo qaxay, miyuu ka nafweyn yahay dadka? Maya. Safiiradiisii dhigiisa ahaa oo safiirkii Faransiiska lahaa oo kii Jarmalka lahaa oo kii Ruush lahaa, wiilkii Buuti soo dirsaday lahaa oo baa Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo waxay ugu tegayeen Villa Soomaaliya oo warqadaa laga qaadayay. War isagu mana dadku ka nafweyn yahay? War adeerow, haddaa saa u baqayso oo dadka ka nafweyn tahay, maa New York joogto? Maxaa naga sutoontay annaga? Annagaa dad toodii la yaabanaya, maxaa naga sutoontay annaga? Nacalaasitaa ku yaal dowladda Soomaaliya inaad intaa tiraa leeyahay. Ninkii taa kulamaba yaabinba, annagoo taaba afkayaga iska haysanay oo dhahnay maalin uunbaa dhibtaa ka baxaysaan. Shalay waa sii durduriyey, wuxuu tegey Boosaasu tegey. Haye, Boosaaso waa lugeeyey baa lagu yiri. Airportkii Boosaaso ilaa madaxtooyadii Boosaaso lug buu ku galay. Deni buu u tegey. War bal munaafaqadda intaa la eeg. War Boosaaso Soomaaliya maaha, Boosaaso Soomaaliya maaha, Boosaaso soo caasimadu maaha oo lagama xukumo. Tii aad tiri aamini maye airportkaas container ku jira madaxweynuhu ha igu yimaado oo warqadaha iga qaado, soo tii maaha. Maxaa farqo u dhexeeya? Ha naloo sheego annaga maxaa u dhexeeya.
Waxa u dhexeeya waxa weeye, Maraykan kama aha markuu Muqdisho lahaa Villa Soomaaliya tegi mayo, baqdin kama ahayn, Soomaali buu bahdilayay. Markuu xagga tagana Soomaali buu bahdilaya. Wuxuu rabaa inuu Soomaali isku diro, ya inuu madaxweynihii Puntlandna saa u koolkooliyo, ya madaxweyne gobolna saa u koolkooliyo, kii qarin kara ya barida dhulka ugu dhufto. Intaas bay ka tahay. War Soomaaliyey, Maraykan iska ogaada, wala khayr idinma soo mado. Ninna waa nin ehelkaa ah, waa nin deriskaa ah, waa nin walaalkaa ah, waa nin wanaaggaaga doonaya. Nin waa nin walaalkaa oo wanaaggaaga doonaya. Waa Erdogan, waa kula seexanaya, waa ku imanaya, waxa weeye 2 habeen buu joogay. Nin waa nin deriskaa ah, waxa weeye oo maxaan ku dhahda, wanaaggaaga jecel. Waa ninka Uhuru ama ra-iisul wasaare Ethiopia waa ku imanayeen oo madaxtooyada tegayeen oo meel walba tegayeen oo ku shirayeen. Nin waa nin walaalkaa ah, waa ninkaa Jabuuti waa ku imanaya oo kula joogay. Haye, Maraykan waa khaa'in weye, khayr ninkii qaranka Soomaaliya jabiyeyna weye, khaa'in weye. Donald Trump oo aanu ka weyna, war Soomaali hal mar Twitterka ku xus, maalintii lix jeer buu Twitterka wax kusoo qoraa. War kanaa caydo, bal mar soo qor. Ma ogolo Soomaali inuu soo qoro. Hadduu soo qorona wuxuu dhahaa qaxootiga Soomaaliya nooga yimi ya Minnesota waxay ka dhigeen xero burcadbeed buu dhahaa, ama xero baaba ay ka dhigeen, ama qarax iyo dhibaata noola yimaadeen buu dhahaa. Haye, waar nina waxaan ku idhi kii ka weynaa oo soo dirsaday oo soo magacaabay, maxaan ku dhahdaayey, uu dhibta Africa wuxuu ku samaynayaa ogeydeen. Soomaaliya xaggee joogta? Ya Africa oo dhan, Islaam oo dhan, Carab oo dhan, adduun oo dhan, Yurub oo dhan, adduunkiiba wuxuu ka dhigay wuxuu isagu leeyahay ka dhigayba. Waa maalin unbuu kala jabi doonaa buu ka dhigay Donald Trump. Marka Maraykan ummadii oo dhan baa qaati ka taagan, adduunkii dhan, dadkii ugu dhawaa, Ingiriis oo ugu dhawaa, Faransiis oo ugu dhawaa, Yurub oo ugu dhawayd baa la yaaban isu wuxuu wado. Haye, markaasaan khayr ka sugayna oo annaga asxaab noo gelaya. Ninkaas wuxuu u yimi dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada waxaba inuu madaxa sac isugu suro u yimi. Dee bal eega, waxaa jira waxa la yidhaahdo siyaasadda adduunka, macnaha siyaasiyiintu aysan ku body language baa jira, luuqad jirka ah, qofka qaabkiisa wax ka garanaysaa. War intaa wax ka garta. War ninka intuu Muqdisho yimi warqadii aqoonsiga oo waddanka uu kaga shaqogeli lahaa oo mushaharka Maraykan ugu bilaabi lahaa, ila warqadaha haddii laga qaban waayo bilaa mushahar buu noqon lahaa, yiri Villa Soomaaliya geyn meeye, Farmaajo kuteenarka igu kaale ku yaala, Xalana ku yaala. Haye, maantana intuu orday Boosaas tago, airportka ilaa tegay, ilaa maxaan ku dhahdaa, madaxtooyada lugeeyey, ya oo Dani hadiyada u geeyey, inuu ummadda Soomaaliyeed kala dilo buu doonaya, inuu waxaan ku idhaha inuu micnaha Dani buu wuxuu siinayaa maqaamaanu lahayn, Farmaajo iyo qarankii Soomaaliyeedna dhulku dhigaya. Waa nooc dibindaabyada ka mid a. Marka ha layska ogaado Maraykan, ha layska ogaado, ha layska ogaado. Donalow, odaygaaga gaaban oo khayr lama gaabnid baan ku leeyahay. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharxi shilin ku reebay. Wararka waxaad kala socotaa bogga aan ku leeyahay YouTube, channelka aan ku leeyahay YouTube ee Shiine Culay. Waa anigoo idin leh nacalaa shitaa ku yaala. Hala subscribe gareeyo channelkayga YouTube, hala subscribe gareeyo, hala subscribe gareeyo, kabacdi jaraska hala taabto, ha laygu xiraado. Tan iyo intaa barnaamij kala mida ku kulmi doono, waana idinku dhaafaya. Nacalaa shitaa ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.